Anigoo magaca gabdhaha ku hadlaya, waanu awoodnay inaan madaxweyne noqono, laakiin ma laga helayaa dalkayga Somaliland inay gabadha u arkaan inay kursiga fadhiisan karto? Laakiin anigu waxaan u arkaa xalku sanadkan inuu gabadh yahay, gabadhaa nasiibka Haa, aniga kaliya maaha, gabdho badan oo taliya baa jira.
Gabadh ay madaxweyne noqoto.
Gabdhahayaga waxaan doonayaa sanadkan inay codkooda haystaan. Horta waxaana doonaya inay gabdhaha Oo ragga u codeynin.
Ragga u codeynin miya?
Madaxweynuhu anigu inuu dambi leeyahayba uma arko, because labadii doorashaba dee wuu iclaamiyey, waana u diyaar, waana musharax, inaan la tartamina diyaar buu yahay. Dee ninkii wax ka ridanaya iyo gabadhii wax ka ridanaysaa, miisaan maxaa la yidhaha, miidaan waasac. Jabhadda ee galay buurta, idinkuna kasoo dega, waxaad doonaysaan dhulka isku weydiista.
Waxaa hadda ila joogtaa Suhuur Xasan Abiib oo ka mid a mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waa Beri. Suhuur, waan ku soo dhaweynayaa. Warar baa sheegaya in doorashadii ururada iyo tii madaxtooyada la isku sidkayo. Adiguna ururkii Waa Beri baad ka tirsan tahay, madaxdiisii baad ka tahay ee ka mid tahay. Bal sidaad u aragtaa arrintaa?
Doorashada isku sidkan meelay ka timid iyo meelay ku socoto, annagu haddaan ururada nahay war uma hayno, laakiin haddayba hadalkaasi ayaamahan dee layskula meereysanayo, waxaanu leenahay annagu ururada siyaasadda haddaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay wakhtigii la cayimay inaa tartanka ururada la galo. Waad maqlayseen dee mar kastaba, shalay baa ugu dambeysay madaxweynuhu lahaa waa la qabanayaa tartankii ururada. Yaa marka anagu diyaar baanu nahay inaan doorashada galno. Haa, sheekadan isku sidkanna anigu maba arkaba inay dee xal tahay in la isdooranayo oo doorashadii la cayimayna nin kastaba meeshu itaaldhigaba dee hala tartamo.
Xisbigii Kulmiye shirweynihiisii wuu qabsaday. Murashax cusub waxaa loo doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa la doortay guddoomiyihii xisbiga. Maxay ka dhigan tahay in murashax cusub uu kusoo biiro dadkii tartamayay?
Horta aad waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay, Maxamed Kaahin. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Ku-xigeenkiisana waan hambalyeynayaa, Samaale, waan soo dhaweynayaa. Ta musharaxa anigu aad baan usoo dhaweynaya ta musharaxa, waayo fursadba wuxuu siinayaa ururada. Mar hore waxaa jiray dee ururka Wadani ayaa wuxuu haystay guddoomiye iyo musharax, sheekada waa lagu celcelin jiray, laakiin maadaama uu Kulmiye isaguna uu soo saaray guddoomiye iyo musharax, annaga ururadeydina hal musharax baa noo soo kordhay, guddoomiyihiina waanu maxay hayday samaysanaynaa oo waabanu haysanaa.
Idinkoo ururka Waa Beriya?
Annaga ururkayga Waa Berya, haa. Guddoomiyahayagii positionkiisii inaa la buuxiyo diyaar baanu nahay. Guddigayga fulinta iyo golahayga dhexeba waan ku howlanahay. Dee musharaxana hayaay one more baa noo soo kordhayoo musharaxana dee waanu keenaynaa, maasha Allah. Waxaan anigu leeyahay guddoomiyahana ha loo tartamo, musharaxana dee albaabadeenu u furaynaa. Maadaama ururkayga uu kasoo jeedo gobolka Soolna, waxaanu jecelnahay ninka ugu tun weyn ee hankale ee doonaya inuu musharax noqdo, welcome, gacmo furan.
Murashaxiina ma waxaa kasoo jeedinaysaa un gobolka Sool? Miyaxaa diidaya in dadka kale ee deegaanada kale ee ururka ku jira ay murashaxa noqon karaan?
Waad aragtay Somaliland inuu xisbi kasta ama urur kastaaba leeyahay waa markayagii. Yaa dee horta beesha dhexe way soo qabatay, Awdalna way soo qabatay. Haddii mar la doonayo Sool baa iskale. Annaguna maadaama ururka Waa Beri nahay, ururkayguna uu kasoo jeeday gobolada bariga Sool, waxaan jecelnahay mar kastaba inaan anaguna nidhahno waa markayagii, ama gabadhi ha qabato ama wiil ha qabtee, Sool baa iskale.
Mar haddii ururkiinu uu kasoo jeedo gobolkii Sool, gobolkii Soolla ay xaalad nabadgelyo darre ka jirto, xaggee baa codka ka helaysaan?
Walaahi annagoo keliya codku nagama xidhna dee, ururadoo dhan buu ka xidhan yahay. Markaa kuwani meeshay ka helaan ayuunbaa anaguna ka helaynaa, iyo in yaroo kaloo annaga weliba Soolna siinayso oo dee ya annaga gobolkaygii weeyaan. Markaan saa u hadlaya, waxaan jecelahay anigu Somaliland la wada leeyahay. Waxaanan u arkaa Sool ama Salal ha ahaato, Somaliland oo dhan inaynu miiska soo wada fadhiisan karno. Haddii markaa qabyaaladan inta la iska daayo, qarannimada la badiyo, sax la isku dooranayo. Ya meeshan tartan baa yaala. Annagu haddaan nahay Waa Beri waan tartamaynaa. Horta cidaan ku biiraynaa ma jirto, waxaan ugu biirnaa ma jirinba dee. Ya dee reer meesha dhexa isku biirta hadday doonayso, laakiin annaga inta kale ha nagu soo biirto.
Laakiin haddaa awoodi weydaan in aad dhaqaalo badan bixisaan Oo ururkii dhistaan, yaanay habboonayn inaa ururada kale ee jira ku biirtaan?
Horta heedhe, ururadu waa iska wadaytaan ya. Waad arkaysaa in xitaa xisbiyadii leeyahay lacag badan baa naga baxday, annaga laftirkeega dee lacag badan baa naga baxday. Cidna warna jeebkeeda war looma hayo. Codkana annagu Somaliland baan ka doonaynaa, dalkayaga iyo dadkayaguna waxay wixii sax ayay dee u codayn doonaan. Ma ahayna lacag lagu xidho ururada soo baxooda iyo qofka la dooranayo. Waxa weeyaan qofka la dooranaya ma wadi karaa dalka, ma hogaamin karaa, dadkan ma kala fadhiisin karaa, maxay ahayday waxaan jira dee ee kala fadhiisan leh kursigan la wada doonayo dee ma wadi karaa, ya dadka ma kasban karaa? Marka ninka guddoomiye noqonaya ama madaxweyne noqonaya ama gabadha madaxtooyada tegaysa waa inay u leedahay, maxaa la yidhaahdaa, dulqaadkeeda, maxay ahayde, odayeynteeda, isku keenideeda. Maaha inaad position u doonto ood iska tiraahid, position baan doonayaa inaad tiraahid dee maaha. Waxbaan doonaya kursiga inaad kortid micno ma samaynayo, qof kastaa kori karaya, laakiinse yaa dad haysta oy shicibku rabaan. Dadka waa inaa la kasbadaa oo la baryaa oo maxay ahayday la sasabaa oo masiirkooda meel la saaraa.
In badan ba waxaynu aragnaa madaxweynayaashii oo raga oo Somaliland soo maray oo buuqaya oo is haysta oo ismuran ka dhex taagan yahay. Markan adigu Suhuuray diyaar ma u tahay inaad dalka madaxweyne ka noqoto oo murashaxii iyo guddoomiyihii?
Anigoo magaca gabdhaha ku hadlaya, waanu awoodnay inaan madaxweyne noqono, laakiin ma laga helayaa dalkayga Somaliland inay gabadha u arkaan inay kursiga fadhiisan karto? Ya dalka inaanu idinla qaybsano waa diideen, laakiin anigu waxaan u arkaa xalku sanadkan inuu gabadh yahay, gabadhaa nasiibka Haa, aniga kaliya maaha, gabdho badan oo taliya baa jira.
Gabadh ay madaxweyne noqoto.
Anagoo magacii gabdhaha ku hadlaya oo aan anigu qof ahaan, Suhuur ahaan, madaxweyne isku sheegayn, gabdhahayaga waxaan doonayaa sanadkan inay codkooda haystaan. Horta waxaana doonaya inay gabdhaha Oo ragga u codeynin.
Ragga u codeynin miya?
Conditionkuna waxa weeyaan, sababta aan saa u leeyahay waxa weeyaan, waxaan doonaynaa inay dadka raggu wadanka nabadeeyaan oo ay nabadda qaataan oo ay miiska isugu yimaadaan. Codkayga waxaan la doonaynaa meel nabada oo maxay ahayday dumarkayagu ma doonayno inaanu qaxno, hooyooyinkay inay qaxaan ma doonayno, waalidkeen inuu qaxa ma doonayno, raggayaga dee aan awoodda u lahayn xitaa inay qaxaan ma doonayno. Dad badanoo waxaa jira nabadda ku shaqaysto, hooyooyin soo kalaha baa jira aroortii, walaal, oo maxay ahayday caruurtooda ku koriya 6-daa saacadood dee ama 10-kaa saacadood ay fadhiyaan meesha. Haddii laga qallaaso lagaga keeno oo dee maxay ahayday ay nabad waayaan, dee codna ma keenayaan, iyagana caruurtoodiina ma korin karaan.
Xaguu ku dambeeyey guddoomiyenimadaadii? Hankaagii miyaad ka tanaasushay mise weli diyaar baad u tahay?
Markaa guddoomiinimadeedii hore anigu waxaan ku dhisayey oo aan ku daray urur siyaasadeedka Waa Beri. Adigii ogaa inaan dee iminkana Waa Beri baan ahay, mar kastana Waa Beri ayaan maxay hayday u taaganahay. Hankaygii haddaan usoo noqdana, hankaygii wuu jiraa, guddoomiyenimada waan u taaganahay, musharaxiinta u taagan baan ka mid ahay. Laakiinse waxay ku xidhan tahay golahayaga dhexe iyo guddigayga fulintu. Hadday aniga igu aaminaan ay u arkaan inaan guddoomiye u noqon karayo, aniguna waxa aan ugu ballan qaadaya inaan kasbanayo positionka. Horena guddoomiye waanu ahaa, iminkana waa noqon karaa.
Waxaa jira khilaafaadka u dhexeeya xisbiyadii mucaaradka iyo madaxweynihii. Buurtii Gacan Libaax bay jabhadi kortay. Bal fariinta aad u diraysa madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka iyo jabhadda lafteeda.
Waxaasoo dhan sheegto dhan waa wada niman. Kuwa buurta saaran waa rag, madaxweynuhu dee wuxuu ka mid yahay ragga, xisbiyada mucaaridkana rag baa xukuma. Marka waxaan idin leeyahay mas-uuliyiintaas oo dhan iyo ragga jabhadda ee galay buurta, idinkuna kasoo dega, waxaad doonaysaan dhulka isku weydiista masiirkiina. Xisbiyada mucaaridka waxaan leeyahay miiska kaalaya oo doorashada nala soo gala. Madaxweynuhu anigu inuu dambi leeyahayba uma arko, because labadii doorashaba dee wuu iclaamiyey, waana u diyaar, waana musharax, inaan la tartamina diyaar buu yahay. Dee ninkii wax ka ridanaya iyo gabadhii wax ka ridanaysaa, miisaan maxaa la yidhaha, miidaan waasac.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabeynaynaa waraysi kooban oon magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Casood, aan kula yeelanay Suhuur Xasan Abiib oo ka mid a mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waa Beri, oonu ka wareysanay xaaladda guud ee dalka oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinku. Sahan TV ayaad waraysiga kala socoteen.
Anigoo Axmed Daahir ayaa idinla socodsiinaya, waxaan kaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.